Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Sidoo kale salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin beelaha degaa waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga horumarinta shirka Akabar go-aankii ay dhowaan ku sheegeen inay ku kala saareen saddexda murashax ee xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtan la xiriirta waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Kulankan ballaadhan ayay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, waxaana kulankan lagaga soo horjeeday go'aamadii ka soo baxay guddigii shirkii Hoodaale oo lagu sheegay in musharaxa beeshaasi uu yahay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanay siyaasiyiintan, madax dhaqameedka iyo cuqaasha oo hadalka u kala dambeeyey ay carabka ku dhufteen.
Siyaasiyiinta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye gudihiisa kubaddii dhiiday taallaaye, xisbiga Kulmiye gudihiisa ninkii shabaqa ku raxa ayuu Sacad Muuse dooranayaa ayaan leeyahay. Taasaan leeyahay Sacad Muuse mid baan leeyahay, waxaa idiin yaalla Sacad Muuse isku tashada, isku yimaada, si miir qata wax u qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Baa yidhi hadal kugu soo noqnoqday, ku noqnoqday, ama waxu dhaafuu waayo ama waxu dhaamuu garan waayo. Kelmaddani waa kelmad inagu soo noqnoqota in badan, dhibaato badan iyo xamaasad badanna dhexdeedna ka abuurta. Kelmad naxsina way nagu noqota. Waxaana wadaa cid garan weyde waxay u dhaafto ama wax u dhaama weyde ayaa hawshan u wada. Waxaan leeyahay hadallada yaynaan ku jeegaani, innaga inooma taallo inamada kale rabitaankooda. Ninka madaxweyne noqonaya dee waxa doorto ummad baa doorata, beeli ma doorato.
Waxa la yaab leh, war cahdigii xaguu ka dhacay, ballankii xaguu ka dhacay? Waxay ummadu goosato ee go'aan ku gaadho ee duqayti leh, ee culimo leh, ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, ee laysku og yahay, hadday afar nin bedesho ka warrama. Shirkii Hoodaale Sacad Muuse matalayay, halkaasaan u qabto raggii tegay baan ahaa la bilaaba lagana fadhiisanay. Waxaa la yidhi waxaynu dooranaynaa guddi aan siyaasad shaqo ku lahayn oo reerka dhaqaalaha iyo horumarinta uga shaqaysa. Guddigii waa la doortay. Shirkaasi intii hore dhan wuxuu qabsoomi lahaa siyaasiyiinteenna gacanta kula jiro doonayay inuu noqdo shir siyaasi ah, taasi u qabsoomi lahaa. Markii la yidhi siyaasaddaa laga saaray ayuu shirkaasi qabsoomay. Waa idiin sheegay mabeentayda. Guddidaa waxaa loo soo doortay guddi horumarin dhaqaale. Qof kasta wuu garanayaa kaindhaha inaanay rag siyaasad